Intii dagaalku bilaabmay Twitteradii qorayeen baa la hayaa. Waxaa jira shidaalkan ceelkan hol hol oo kale haddaan dul istaago, arrimo badan baa jira iyo dana badan oo uu Somaliland ka leeyahay oo dowladda Ingiriisku ay waxyaaba badan iyaguna nimankan heegada dee anigu Somaliland odhan maayo, Ingiriiska iyo heega inay wada shaqaystaan waa la ogyahay taas.
Waar ninkii waar midkan kan beerta ku jira ee dee baarlamaanka dhex fadhiya, magaciisi maxaa, midkan dee iska waalan.
Gary William dee ninkan aan ka hadlayo dee xildhibaanka Somaliland.
Mid kaa la wadwadan jiray oo dee isaga laftiisuba aan waxaan ku tirsanayn mooyaane, iyo dee dadku waa iska taqaanaa Yurub dee waynu joognaa bilaa camalka iyada lafteeda ku fara badan iyo dadka bahal.
Sax.
Markaa dadka waxa weeye waxaa mooye, laakiin dee siyaasiyiin caadiya, siyaasiyiin adduunka wax ka bedeli karta, waayo sharciga adduunkaa qabanayaba ninka siyaasiga ee Ingiriiska ee maanta maxay ahayday waayo shuruucdii Soomaaliya 30-kaa sanaba xitaa xubin ina aqoonsata ama waxaan ku uri caadiyo inoogu dhawaaqdo waa la waayey. Markaan waxaan aaminsanahay war waxaan waxa weeye
Ninkaas baarlamaanku ku jiraa, laakiin baarlamaanku ku jiraa waaye.
Marka arrinka anu waxaan kusoo gabagabaynayaa uun.
Rag badanna waa soo galeen. Ah.
War arrinkaa horta arrinkaas waa midda koowaad, anigu ma arag meel lagu qoray iyo meel ku xaqiiqsan, horta anigu ma arag.
Mawlisow yara Waaye.
Halkaasuma dooda ka soo galay.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay, waa aad la qabsan doonta, waad qabsan doonta, waaye.
Waa ta labaad waa ta labaad ee Ingiriis iyo Somaliland intii dambe inay isku dhaceen baabaan aaminsanoo lacagihii xitaa uu ka goostay baan ogaa. Anigu meelay ku heshiiyeen weli alaankaa maan ogeynba, oo isagoo walba waxaan ku uri askarta iyo wax walba mushaharkii kala tagay baan ogaa. Marka waxaan warkaa hala hubsado un baan leeyahay. Ingiriisna beri hore inoo kala dhammaatay baan ayaan kusoo gabagabaynaya.
Waa mahadsantay, waaye. Bal gabadha Darwiish ayaa wax ku daraysa soo dhawow.
War cod fakaday ma idin daaraa intaanan aanad inanta u dhiibin?
Waaye, sida ha sida waay.
Muuse Biixi baa cod u qabtay qolada Ingiriiska ahayd. Markaa codkii cajalada yaro fogo wuxuu yidhi: "Sidii naag dhali weydayoo dhowaanaba wax siiyey Ingiriis dhaladkiiow, waanu ku dhegabele xaggeen kaa dhunkanayay." Codku saasuu ku dhayay, waa 3 sikin. Waa mahadsantii.
Waaye, waa mahadsantahay, waaye.
Horta Sultan, daa kelmad ku daro.
Waad noo soo koobtay. Waay, ha bal may horta waxaan samaynaynaa gabadhaasaan siinaya, adaan kugu garaad ku siin doonaa. Waay, sida gabadha waxay tiri waa xog baan idla wadaagayaa sida.
Waa mahadsantahay Sultaan Mawlidow. Horta Soomaalidu waa inay ogaataa Ingiriisku waqooyiga Soomaaliya wuu gumaysan jiray sida laynoo sheego, laakiin muu wada gumaysan jirine. Annagu waan la dagaalami jirno, waan ka diidnay heshiis, xoogna wuu nagu qabsan kari waaye. Qoladii la heshiiska ahayd oo uu ilaalin jiray oo barashika u ahaa oo isagu maaragtay la heshiiyey oo halkaa ku haystay ilaa maanta waa saaxiib. Ingiriiskuna ma ilaawo cadaawadiisa, dhaxaltooyo weeye, buugagkii way qoran yihiin, halkaasay u rasaysan yihiin. Qoladan Dhulbahante weligii la heshiin maayo, dagaal buu ku haynayaa. Qoladan Garxajisna weligii dagaal buu ku haynayaa, Giib bay ka dileen, annaguna Koofil baa ka dilay. Allow gacanta haygoyn bii ninkii Giib dilaanahay. Waa laga ilaaliyaa xukunka Somaliland inay qabsadaan. Ingiriisku cadaawadaasi u diiwaangeliyo qolada Garxajis u hayaa.
Jooji beenta, jooji, jooji beenta, caadi ka hadal wax kale.
Ingiriiskuna u kaadi. Waniyo mud naga taariikh baan ka sheekaynayna, maxaa qaldan?
War ukaadi dee, qof hadlay mudgal mudgal gabadha
Aabbaha riyaa raran jiray baanu caayay kale.
Waryaa, waryaa, kaagan afka cas leh Mawlid, cas leh cas ka war naaga.
Waniyo nagal maxaa qaldan? Mawlid, maxaa qaldan?
ukaadi, ukaadi, adnaa jawaabin, jooje mee gabadha hadlaysa, ukaadi, intiina kale aamusa. Haye, sida.
Taariikh baanu ka sheekaynaynaa. Waa maxay dee heegada hiidkaaba iska gaadhay? Waa dad jilicsan. Waxa maqaji waxaas ma jilicsan, meel ka jilicsan buu hela. Anaaba ka adkaaday raggaa waaweyn. Horta tani waa taariikh. Ingiriisku saddex reer ba cadaawadiisa meel bay ugu qoran tahay oo halkaasay u tiirsantay: Ogaadeen, Dhulbahante iyo Garxajis. Ogaadeen wuxuu u kala dhiibay, waxaan ku yidhi wuxuu Itoobiya iyo Kenya ka kala riday iyo Soomaaliya. Mana ogola inay maaragtay Soomaali noqdaan.
Waad soo
Cadaawadda Ingiriiska waa Sayid Cabdulle Xasan uu hayo weeye. Dhulbahanta uu daraawiishnimadii ku necib yahay iyo Koofil inay dileen oo ciidamadiis la dagaalamo, Taleex diyaarada lagu duqeeyey iyo jiidalina. Waxa weeyaan weligii cadaawad buu hayaa, inay maamul noqdaan ma ogola. Qarash kastaaba ha kaga baxe, ma ogola, wuu la dagaalsan yahay.
waay, halkaas waa qodob, waay, qodobkaa waad sheegtay, maxaad kale markaa ku haysaa?
Okay.
Maxaad kale? Sax.
Qolada Garxajisna ma ogola weligood inay xil qabtaan, Giib bay ka dileen, ma ogola Somaliland kursigeedana wuu habrahaasu shuraa ka leeyahay jeegaanta ah. Sidaa aawadeed cadaawadii wuxuu hayaa korneylkii Giib. Marka Ingiriisku Garxajisna waa la dagaalsan yahay, Dhulbahantana waa la dagaalsan yahay, waanana iska celinayna. Horta dadku waa inay intaa ogaadaan. Maanta maa waxa lagu jiraa 2023-kii, maamulkayagu wuu soconayaa.
Khasab buu ku soconayaa iyo sandulle. Xasan Sheikh Firdhiya wuu la hadlay, wuxuu yidhi dalka maadaa kala goynaya oo Ingiriis baa xukuma mise dalka reer Isxaaqna waa reer Soomaalida ka mida, annaguna reer Soomaalida ka mida baan nahaye. Waxa weeye wixii laguu dhaariyey iyo soomaalinimadii baa daacad ka tahay mise waxa kugu shaqaysanayaa maxay ahayd toloy safiirka u fadhiya Muqdisho Ingiriiska baa siduu doona kaa yeelaya. Marka Xasan baa laga sugayaa warkaa, warkuna intaasuba ku cadyahay. Ceelkan Holhol ee shidaal ku jiro iyo cadaawadda Ingiriiska naga dhexaysay weli way naga dhexaysaa, Garxajisna way ka dhexaysaa. Doorashada inaan la qaban, in la carqaladeeyo, waxaasoo dhibaata Ingiriiska wada waana soo dhigay.
Way, waa mahadsan tahay.
Mawlido argida.
Way.
Ah, Mawlido ma ku daraa wax yar?
Qaado way hay.
Mawlido anaa qaadanaysa kula.
Way.
Anaa qaadanaysa. Oniga Mawlido inaad waan ku salaamay dhalinyarta iyo adigaba horta aad baan ii salaamay. Ingiriisku in adeer Somaliland dan muhiim ka leeyahay. Ilaa Somaliland 1991kii ilaa gumaysigii ilaa uuna siiyey xorriyadda.
Way Somaliland ma Somaliland ma qoladan heega imika joogta ayuu dan gaara ka leeyahay mise Somaliland maxaad magaca u isticmaalaysaa?
May. May, Somali heego waa iska tegaysaa. Heego waa 4 cisho waa iska tegaysaa. Ninkii kursiga yimaado waa kii hooyada dumaalow. Taas waxa ma aniga faa'iideynaya maaha.
Way dantu maxay tahay markaa? Dantu ka leeyahay maxay tahay? Halkaa noo caddee.
Dantu Somaliland ka leeyahay, Somaliland horta waa gumaystay. Isagaa ilaa iyo gobolka Sool oo dhan iyo wixii la isku odhan jiray Republic Somaliland la isku odhan jiray oo dhan isagaa haysta.
Waqooyi miyaa? Waqooyi waqooyi miyaa?
Xagga Ha, waqooyi.
Haye.
Xaggana koonfur waxaa haysan jiray Italia, Republic Italian baa la odhan jiro, Italia haysan jirtay. Marka iminka Somaliland maadaamuu saa u gumaysan jiray, maadaamuu Somaliland saa u hayo intii 30kii sanana Somaliland juhdi iyo dhaqaale iyo wax walba waa geliyey, xoog iyo wax walba waa geliyey Ingiriisku. Maantana xaggan markaa Buhoodle iyo dhankan laga soo sokeeya waxaa ku yaa ka soo sokeeya waxaa ku yaalla shidaal baa ku yaa laga helay meelo dhowti. Shidaalkii iyadoo la soo saarayo oo meeshan in Chinuhu meeshan ka goday Taiwan oo imika soo saarayso, waa kan dagaaladii dhacay.
Waa gartay.
Taiwan baa soo saaraysay, waa kan dagaalkii Laascaanood dhacay. Haba dhacay, xaggaana wuxuu ku tuusan oo ku tuusan yahay. Ingiriisku ma jecla Garxaajisna ay gabadhan sheegaysaan waa been. Ingiriisku Somaliland oo miduu jecel yahay. Somaliland buu gumaystay, Somaliland buu haystaa. Heega waa iska tegaysaa, kursiga ninkii uu qoraa imanaya. Laakiin Ingiriisku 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 eh, mawlidow, Ingiriisku Somaliland waa ku dhintaa.
Salaamu calaykum.
Iminka wuxuu la hadlay Xasan Sheekh uu la hadlay.
Ingiriiska iyo Garxajis waa col intuu Sayid Cabdilla Xasan lahaa niman yow garweyn gaalaha iga dhicin.
Maya, maya, no, no, munaafaqada naga dhex joog, munaafaqada jooji adigu.
Waa Ingiriisku dileen.
Inanta u jawaabeen doodaada ka hadal iyo yarkaadi.
Ingiriiska iyo Garxajisku waa col.
Jooji, ma col lama ahay, jooji.
Ma hadlaa, ma hadlaa,
Waniyow
Ku sugay doodaada ku soco.
ma hadlaa Mawlidow, ma hadlaa?
Haye.
Maanta dhan waa i dejinaysa inaad.
Sug, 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 hay walaa dhaar, sug, waan kaaga baxayaa isku. Inaan waan kaaga baxayaa isku. Waa wada hadliya. Mawlidow, in adeer Ingiriis Garxaajis col lama aha. Gabadhaasi waxbay nagu dhex tuuraysaa, col lama ahay
War gabadha iska daayo, aduu doodaada sheeg dhiyo, doodaada sheeg. Gabadha maxaad u hadlaysaa? Ka hadal doodaada.
Dee maya, gabadha munaafaqad bay ku dhex tuuraysaa, adiguna waad ka dhegaysanaysaa. Goormuu Habarwis Ingiriisku neceb yahay?
Yaa ilaahay, qoran dadkaniyo wax waalan baa tiiniyo.
War Mawlido, halkaa daqiiqad
Salaamu calaykum.
Aysa yar kaadi horta, abwaan ka siinay kaadi.
Daqiiqad sixitaanaan gelinaya inaad.
Waay. Waa sixitaan sida ha.
Horta inan kaa digay dee anugu isaga la hadlin maayo, laakiin fikirka uu matelo ayaan la hadlaya. Sida xaqiiqda ah inantaasi hadalkay sheegtay, niyow qofkii jaahilunbaa ka murma, moogtahay?
Waa gartay.
Ingiriisku maaha waxa weeyaane dowladahan Somaliland ama Soomaaliya dhulkay degto ama Soomaaliya ama Greater Somalia ama Soomaaliya marka la isku wada daro macalinta ka maqan geed geed faamil faamil waqti buu geliyey aan 100 sano ka yarayn.
Sax. Sax, waa gartay.
Waxaanay hordhac u ahayd hadhow sida ugu fududaato kala qaybintu, qof kastaana wuxuu galo iyo wuxuu guda uu galo wuu akhri. Iminka haddii aa online archive-ka Ingiriisku leeyahay, British Library-ga, hadda booqataan waxaa arkaysaan inta waxa weeyaan report ee sirdoonka Ingiriiska beriga dalka joogay ay beelaha ka gudbiyeen. Conclusion baa mid kasta ka ma garanaysaa ku hoos qoran. Xaqiiq waxa ah Waxa imanka ma maqashaan jeegaan iyo maryaalool? Ma maqashaa? Ingiriis baa sameeyey, been maaha mawlido taasi.
Waad soo qabanay dadka siyaasadda garanaya, waan soo qabanaynaa. Ku soco abwaan, hay.
Absolutely. Inantaas hadalkeedu inuu run yahay waxaa ka markhaatiya dadka jeegaanta la yidhaaho, qaabka kan magaranaysa ay u dhisan yihiin, qaabka kan cadaawadda Garxajis ay uga midaysan yihiin. Wallahi Ingiriis baa dhameeyey, Ingiriis baa sameeyey. Sheeka sirdoon bay ahayd. Waxaanu ka raadinayey inuu kusii joogo dalka. Hadda eeg.
Adeeg, sax.
Wuxuu arkayey dadkani dad qaar rabaayad noqon kara iyo qaar waxa weeyaan xitaa hadday la shaqeeyaan mar qura ku gadoodi kara oo la dagaalami kara. Conclusionku gaadhay waxa weeye dad qaar aan la gumaysan jirin baa jooga dalka. Garxajis baa u hormooda, Dhulbahanta u hormooda, Mareexaan. Bal imanka Mareexaan maynu soo hadal qaadnay? Halkaasuu kala colyahay Maraykan, Ingiriisku. Ogaadeen saasoo kale uu la colyahay, waayo waa dadka au gumaysan kari waaye. Sida xaqiiqda imanka Burco oo kale, magaalada Burco gumaysi kama jirin. Adeeg, wuu joogay maalin quru yidhi action qaad oo cashuur ku soo rog dadka, maalintiina madaxweynihiisi baa la dilay. Adeeg, Ingiriisku markaa maaha cid wax ilowda iyo cid hadal magaranaysa ku shaqaysa. Wax kasta on record way u qoran yihiin. Run weeyaan. Beelaha eeg, innaga afgaal buu inagula hadlayaa, siyaasad iyo Somaliland iyo waxbuu ku gabanaya, laakiin beeluhu way u kala soocan yihiin. Beelaha waxa weeyaan qaar buu qaniinsan yahay oo si kasta ula dagaalamaya. Xaqiiq weeye arrintaas, yaan la dhayalsan. Sida Maraykanku inama kala yaqaan, tusaale ahaan Jarmalku inama kala yaqaan, Norwegianku inama kala yaqaanin, laakiin Ingiriiska hadalkaa aan kaaga sheegaya waa proof, waa for real. Niyo qaata, waad mahadsantay.
Aad.